Waxaa baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay qabsaday in sharoobada carruurta ee la yiraahdo Ibugesic in ay ku jiraan dhalooyin yaryar oo ay adag tahay in ay ka gudbaan dhuunta. Sharoobadan Ibugesic ayaa ah sharoobo xanuun baabi'iye ah oo loo isticmaalo carruurta xilliga ay qandhan yihiin. Haddaba baaritaan dheer iyo dabagal uu sameeyey telefishinka Kalsan ayaanu kusoo ogaanay in wararkaasi yihiin kuwa been abuur ah. Waxaana wax ka weydiinay dhakhtarka carruurta Doctor Yaxya Shoole iyo Doctor Cabdulqaadir oo bartay cilmiga daawada.
Daawadan ujeedaan Ibugesic waa daawo oo runtii inta badan loo isticmaalo xanuun baabi'i ama dadka qandhada qabo, caruurta qandhada qaba ayaa u isticmaalnaa. Waxay ka kooban tahay laba maado, ibuprofen iyo paracetamol, oo labadaba runtii yacni ah xanuun baabiyaal, sidoo kale qandhadana way ka qayb qaataan inay ka jabto. Social mediahan waxaan ka aragnay, ku baraarugnay ayadoo la dhahayo daawada waxaa laga dhex helay qaruurax, maaragtay, dhalooyina laga helay. Runtii waxay nagu noqotay annaga laftigeen run aan aad ula yaabno, maxaa yeelay dhakhaatiir carruur haddaan nahay, daawadan waxay ka mid tahay daawooyinka aan aad ku isticmaalno. Markii warkaasna soo gaaray, hadda annagoo raacayno "in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu", war hadduu kusoo gaaro waxaa fiican inaad warkaas ka salgaarto. Waxaa la xiriirnay shirkadaha daawadan maaragtay sameeyo iyo shirkadii laga soo qaaday. Waxay noo soo direen meeshan documentiya noo soo direen, insha Allah idinla wadaagi doono. Documentiga ugu horeeyo waa aada ujeedaan, waa registration waaye. Daawadan waxaa la register gareeyey oo dalka Kenya laga register gareeyey 2006-da markeed ahayd, markii ugu horreeyay oo la register gareeyey ahayd. Waxaan kaloo codsanay documentigan labaad oo daawadan waxay leedahay group group ee u imaataa. Groupkan hadda maaragtay imaaday oo license loo sameeyey oo licenkaas 2018-da uu soo baxay laftigiiskan, iyo documentiga ugu dambeeyo oo asagana shaybaar intii la geeyey quality control oo lasoo xaqiijiyey wuxuu yahay. Documentiyadana marka waxay noo xaqiijiyeen in daawadan ay tahay daawo oo safe ah oo macnaha la isticmaali karo. Laakiin waxaa muhiim ah oo rabaa dadweynaha laftigooda inaan meeshaan fariin uga diro. Daawada waxaa ku qoran qaabka loo isticmaalayo. Qaabka loo isticmaalayo waxaa ka mid ah intaada isticmaalin daawadan iyo daawooyinka suspensionka dhan waxaa la rabaa in saas loo raxo. Way ku qoran tahay qaabka loo isticmaalayo. Labo, daawada meesha lagu keedinayo, hadday noqoto waalid iyo hadday noqoto farmashiye, waxaa loo baahan yahay daawada qaabka loogu talagalay, herkulka iyo meesha loogu talagalay ugu wanaagsan in lagu keediyo.
Waxaan u caddaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaan naga daawan doonta TV-ga Kalsan, waxaan u caddaynaynaa in daawadani ay tahay safe, dukumentigeedii oo cadna la hayo, ayna tahay daawo registration waddankana si sharciga kusoo gashay, meelihii loogu talagalay iyo safetygeedii iyo kaydinteedii iyo isticmaalkeedii iyo distributionkeedina si saxa uu yahay. Marka intaasaan rabnaa inaan caddayno. Haddii war laguu sheegana waa la hubsadaa, dadka aqoontalena waa la weydiiyaa. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aadan wax garanaynin, weydii dadka aqoonta u leh. Marka waxaan caddaynaynaa daawadani inay tahay daawo nadiif ah, standard ah, caalamkana laga isticmaalo meelo badan, Aasiya, Africa iyo Yuruba. Marka taasna waan caddaynaynaa, waana sheegaynaa. Ciddii su-aalka qabta waxay leedahay process la maro cilmiyan. Qofkii su-aalka qaba waa uga jawaabaynaa.
Dhan kale waxaa jira ganacsato ay soo degto sharoobadan Ibugesic, waxaana su'aalay Cabdicasiis oo ka mid ah ganacsatada ay usoo degto sharoobadan waxaa ka jira daawadan in ay tahay mid qaruurac leh iyo heerka tayadeeda.
Raxiim, magacaygu waa Cabdicasiis Nuur Xasan. Waxaan ku hadlayaa magaca shirkadda keento sharoobadan Ibugesic. Baryahan meediyaha waxaa la isdhex waday in sharoobadan ay ku jirto dhalo jajaban, taasoo ah dacaayad raqiisa ay ka dambeeyeen dad ganacsataa oo raba sharoobadan inay joojiyaan ama ay hor istaagaan socodkeeda. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan jawaabtii la soo daahnay, sababtoo ah iskama hadli karno mana jawaabi karno ilaa ay ka hadlaan dhaqaatiirtii ku shaqo lahayd. Sidaa arkaysaan fiidiyoyadii iga horreeyey waxaa ka hadlay dhakhtarka profesoorka ah ee Doctor Yaxye iyo Doctor Cabdulqaadir, wayna caddeeyeen sharoobadan waxay tahay iyo inay tahay sharoobo nadiif ah oo la isticmaali karo, aan wax cillada lahayn. Wixii aad arkayseen waa brobagando, waxbana kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa Shirkad ahaan inay sharoobadan ay isticmaali karaan, wax macnaha dhalana aysan ku jirin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.